Kalfadhigani ayaa ahaa kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka Gabiley, waxaana ka soo xaadiray 18 xildhibaan. Kalfadhigani ayaa muddada uu socda lagaga hadli doonaa afar qodob oo kale ah: isku shaandhaynta guddi hoosaadka golaha deegaanka, la dagaalanka geedka garanwaaga, banaynta wadooyinka iyo sidoo kale dejinta xeer hoosaad la xidhiidha dadka muruqmaalka ah, sariimadaha, istaanka baabuurta iyo sidoo kale sayradda si kor loogu qaado bilicda. Maayarka degmada Gabiley ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo shir gudoominayay kalfadhigani ayaa sheegay.
Waxaa halkan ka furmay kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka Gabiley. Kalfadhigaasi oo ay ka soo xaadireen 18 xildhibaan, waxaa lagaga hadli doonaa afar qodob oo noqon doona ajendaha ay golahu ka doodi doonaan muddadu kalfadhigu socdo. Marka laga yimaado warbixin sanadeedka oo golahu xaq u leeyahay in la siiyo, waxaa laga doodi doonaa afartaa qodob oo uu qodobka koowaad yahay isku shaandhaynta guddi hoosaadyada golaha deegaanka, oo qodob sharciya oo golahu sanad kasta laha la isku shaandheeyo. Qodobka labaad, la dagaalanka garanwaaga, oo runtii shaqo inta sanadka cusub lagu jirayba ay golaha deegaanka iyo dowladda hoose wadeena, sidii iyadana looga soo saari lahaa siyaasado la xidhiidha la dagaalanka geedka garanwaaga, kor u qaadidda bilicda iyo fayadhowrka magaalada. Qodobka saddexaad oo ah iyadoo laga duulayo xoojinta bilicda magaalada, uu golahu qorshe diyaariyo sidii dadka waddooyinka degan looga rari lahaa. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa, maadaamuu goluhu yahay golo sharci dejina, in xeer hoosaada la xidhiidha sariibadaha, sayladda, muruqmaalka iyo istaamadaba runtii uu diyaariyo. Afartaa qodob baa insha Allahu tacaala looga faa'iidaysan doonaa muddadu kalfadhigu socdo. Ajendaha afartaa qodob waxa uu codeeyey 17 xildhibaan in afartaa qodob uu noqdo ajendayaasha laga doodayo kalfadhigan. Guddoomiyuhuna muu codayn, saasaanu ajendahaasi uu ansax ku yahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.